Waa isqudbasiraysanay, qudbasirana abaayo dhegeyso, nin ilmihiisii intuu ku qudbasiraystay guurkiina kaaga baxay oo naa kale kaa raacay, naa kale guursaday, dee ilmihii wacal waxba ma dhaamo. Sidaa darteed Soomaalida ii leedahay wacal waaye, wacal waaye, ma fahantay?
Marka
Ninkaas ilmaha waa u dhalay, waa u dhalay. Halka hadal oo aa ku taaganaya waxay tahay, abaayo, ama diin ha ku dhasho ama diin ku dhalan, ilmahaas kole hooyadiis anaa ah, shalayna anaa haysto, ma fahantay? Anugu maalka ma rabo ninkaas, magacna ugama baahnay. Anigana guurka qudbasiro la dhahona ma aaminsanay, ma fahanteen?
Haye.
Sidaa hore iniigu sheegay baa sababtoo qofkiiba haddaa qudbasiraysata uuna kuugu caddaynayna inuu ilmahan isagu dhalay, dadkaagana uu u sheegeen, dee dadka hadalhayntooda waxay noqonaysaa hadalkaasaa hore kuugu sheegay, ma fahantay? Haddeer taasna ilmahayga in waca lagu tilmaamo horta raalli kamay hooyaa ahay. Qof walbo ilmo dhalayna wuu dareemi karaa, ma fahanteen? Xanuunka uu hooyo leeyahay ilmihiisa in laga cambaareeyo oo eed uuna lahayn saqiirkaas la dhex geeyo, ma fahanteen? Oo dhexda laga geliyo raalli kama yihi.
Intuu Raaga soo hadli doono, waxaan rabaa Fartuunay in kuwiina in adeer aan kaa rabaa meeshaad isku barateen ninka la yiraahdo magaciisa ii sheega, Raage, meesha xiriirka ku wada samaysateen, meeshii aad isla tagteen, meeshii aad iskula socoteen, intii aad wax isku qorteen, intaa isla socoteen dhan baan kaaga baahanay, wax kaleba uma baahin aniga.
Okay. Raage. Diyaar waaye baa macaan, taasna waa su'aal, ma fahantay? Horta waxaan ii sheegaa ninkan, okay, ninkan Raage la dhaho nin oo Soomaali sujuud oo Kenya ku yacni wax ku barto ku weynaado ahaa, ma fahantay?
Muudkaa la ii galo.
Anigana reer Boosaa ahaa, ma fahanteen? Sidaas marka laga yimaado, waxaa dhacday ninkan Instagramka iska baranay, Instagramka lambaro isugu dirnay. Maantana waxaa ka jeclaan lahaa Instagramkaas oo haddaa heli lahaa, anigu iga lumay, ma fahanteen? Teleefanada badana dhowr teleefanaa soo qaatay, Instagramkaasna waa ilaaway. Yacni cadeymo badanaa iigu jira, ma fahanteen? Isaga la sheergareey, isna waxyaalo oo post negative oo iigu soo jawaabay, ma fahanteen? Marka baaye Boosaasu yimaaday, aabihiis maaragtaa dhintay, Allow naxariistay, Raaga Cabdiraxiin Xasanaa la dhahaa. Marka baaye maca waxaan ii sheegaa, raali noqdahaa, waxaan ii sheegaa, mataqaaniin, ninkan Boosaasu yimaaday, waxayna ahayd 2020gii bishii koowaad 14-keedii, maya, 2020gii uu yimaaday adi bilowgiis, ma fahanteen? Marka aniga isagana xiriir aan iga dhexeeyey, dad oo isfahmay oo yacni xiriir ka dhexeeya ahayn, ma fahanteen? Saa inii sheegayba. Marka markuu Boosi yimaadayna, wiilal iyo gabar ani saaxiibtay aa jirtay oo best friendkayga ahayd ilaa abtinow ah, oo magaalada aa kasoo wada casheyn jirnay, isaga iyo aniga iyada iyo wiil kale aa isla raaci jirnay. Isagana gaariyaa lagu wadwadi jiray, ma fahanteen? Isagana Boosaaso aqoonu u leeyahay ama aqoonu aniga igu socdo muusan imaan, wuxuu u yimaaday aabihiis oo yacni ka hor dhintay u yimaaday, ma fahanteen? Inuu yacni sadaqo u bixiyo, neefo ku qaqalo oo wax uu maaragtay usa sameeyo u yimaaday maadaama ka hor dhintay. Marka baay macan waxaa dhacday ninkaas adi hadday sidii ahayd haddeertaasna ilmahayga in waca lagu tilmaamo horta raalli kamay hooyaa ahay. Qof walbo ilmo dhalayna wuu dareemi karaa, ma fahanteen? Xanuunka uu hooyo leeyahay ilmihiisa in laga cambaareeyo oo eed uuna lahayn saqiirkaas la dhex geeyo, ma fahanteen? Oo dhexda laga geliyo raalli kama yihi. Marka waxaa dhacday, ii sheegay, ninkaas laba goor laba ayu teleefon walba oo block iga saaraa, lambarkiisana weli waa hayaa, haddaa la hadla xitaa block way saaraa. But still waxaa saas u leeyahayna waxay tahay weji iyo wanaag uu yahayo male, nin Soomaali oo danaystana wuu yahay, ma fahanteen? Shalayna anoo gabar ah is aragnay, ma fahanteen? Ninkaas adduunkana horta isma dhahayo, anigu waa isla garleeyahay isma dhahayo, laakiin intaas sano waxaa u aamusnaa waxay tahay xumaan iyo yacni murug iyo oohin iyo kalsooni darro yacni aa ku jiray iyo ilmahayga dhib badan iyo rafaad badan iyo hadalhayn badan aa la soo maray aa jirta, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday abaayoy, ninkaas adi calaahi taxaal waa isqudbasiraysan, ma fahante? Ilmahaygana in maanta wacal lagu tilmaamo ma rabi, yacni anigana haddaa reer
Iigu celi hadalkaa. Hadalkaa iigu celi, iigu celi mar kale, waa hee.
Waa isqudbasiraysanay, qudbasirana abaayo dhegeyso, nin ilmihiisii intuu ku qudbasiraystay guurkiina kaaga baxay oo naa kale kaa raacay, naa kale guursaday, dee ilmihii wacal waxba ma dhaamo. Sidaa darteed Soomaalida ii leedahay wacal waaye, wacal waaye, ma fahante? Anigana guurka qudbasiro la dhahona ma aaminsanay, ma fahanteen? Sidaa hore iniigu sheegay baa sababtoo qofkiiba haddaa qudbasiraysatay uuna kuugu caddaynayn inuu ilmahan isagu dhalay, dadkaagana uu u sheegeen, dee dadka hadalhayntooda waxay noqonaysaa hadalkaasaa hore kuugu sheegay, ma fahante? Marka kuleylka ay ahaayey qandhada hays waxay tahay ninkaas inuu i xumeeyey oo gabar islaameed oo gabarnimadeeda haysta inuu ku ciyaaro, maantana uu iska dhigo nin magac leh oo sharaf leh inuu iska dhigo oo magaalada maqaam ku joogo, anigana uu maaragtay gabar uu islaameed uu xumeeyey aan noqdaa ka xumaa, ma fahanteen? Teeda kale waxaa kuleylka igu sii daaraya waxay tahay, Sabrine, inuu maaragtay qaaliladan iyadu ninkii maaha, Iyadu kaa ilmaha u haymaa inay yacni daaqadeeda soo qarqaraacdo oo ninka afhayeen u noqoto abbaaya ka xumaa. Idinkana waa dareemi kartin. Ninkaas hadalku dhahaa bisaa ku qancaa ani. Isagoo ha soo hadlo, ha soo fariisto, maahane anaa naagta iska difaacayo, ninkayga difaacaya, abbaaya af ma noqoto, ma fahanteen? Ani gabadhaas walaashay ahayd, bas still walaashay waa ixtiraama u hayaa, ma fahanteen? Laakiin inaan nin wejigiisa isku cayno ama isku maaragtay isku dhibaateyno ani ma doonaayey. Lifekaana I know in la duubaayo oo loo geenaayo, ma fahantay? Qaaladan halka hadda iga maqlis waxaa leeyahay boos iyo daaqad aa leeyahay ha soo gargaraacin bataatan batotally ba ha soo gargaraacin. Nin islaamiyad ani haystaa, ninkaa islaameed ha iga soo garbaxo, ceeb miya?
Ma xuma, dad caan ah arrintiina inaadan ma ogaayeen.
Horta abaayo, fanaaniinta oo Nairobi jooga inaan magacooda sheego maro, best friend aan nahay, ma fahantay? Wiilal badan oo saddex wiila, ma fahantay? Markii arrinkaas ay jirtayna waa u sheegay. Waxaa ka mid ah wiil oo ma raba inaan magaciisa sheego, ha sheegin uu dhahay haddaa arrinkaaga soo public garaynayso. Marka wiilkaas Raago intuu u tagay wuxuu ku dhahay warniyo gabar Fartuun la dhaha arrinkaa kaa cabanaysa, waa anoo uur leeyaa, hala ogaado warka.
Ka dhac maya, ka dhac, ha sheegin magaciisa.
Haye.
Arrinkaa kaa sheeganaysa. Marka niyahow maxaa jiraa la dhahay. Wuxuu dhahay gabadha uurka waa ku ogay, Fartuuna waa garanaya, laakiin ma raba inaa sheegtuu dhahay, ma fahantay? Abaa Raage wuu is og yahay, awood uu kusoo fadhiisto life oo aniga hadallada igu dhahoon maba laha, ma fahanteen?
Subxaan Allah.
Ee naagtaasaa u hadlaysaba, ana intaasaa ka xumay. Ninkaas ilmaha waa u dhalay, waa u dhalay.
Marka
Halka hadal oo aa ku taaganaya waxay tahay abaay, ama diin ha ku dhasho ama diin ku dhalan, ilmahaas kole hooyadiis anaa ah, shalayna anaa haysto, ma fahantay?
Ah.
Anuu maalka ma rabo ninkaas, magacna ugama baahnay. Keliya waxaa ka gubtay oo ka xumahay oo intaas sana la aamusnaa waxay tahay inuu isagu iska dhigo qof guri dhaqanaya, reerkiisa ku faraxsan, oo anigana uu mustaqbalaani dhigo oo uu xumeeyo, ma fahantay? Aa ka xumay. Horta dhabankaas igu yaal, naagnin weynay sameeyihii, alxamdulilah, ma fahanteen? Laakiin ani intaasaa ka gubanaya abaayo, ma fahanteen? Yacni waxa ka hadlaya waxay tahay inuu gabar islaameed xumeeyo. Raage gabdha waa la dhasheen, wuuna dhalay, berrina gabadhiisa ku dhici doontaa, laga jari doonaa. Inuu yacni ilmo yar oo curadkiisii ah oo wiilkiisa oo boqoloowa inuu maanta afka ka xirto oo dhegtana ka maqlo aa diidanaya, ma fahanteen? Indhahana istiro, ma fahanteen? Baay macaano, faamilkaygii way ogaayeen. Raage Cabdina teleefon walba waa laga wacay arrinkaasna, isagii qaaladan oo isla jooga maaragtay ay ka wada hadleen. Walaalka curadka aabahay baa wacay. Hadduu wacayna wuxuu ku dhahay arrinkaasaa jira, niyahu naga soo garbax Nairobi, Yurub ha nooga dhigin, laba tallaabo noo jirtaa, waa imaan karnaa la dhahay. Sharcigaa misla tigsanaa mise gabadheena xaqay kugu leedahay iyo ilmahaaga waa dhaqanaysaa la dhahay. Anuu horta mustaqbalka ma rabo, mana ka sugaayo, ma fahanti? Waa lala hadlay, waxay dhahday qaaliladan before, waxay dhahday haddii walaalka iyadaa la hadashay, ma fahanta? Horjoogaba iyadaa aba meeshii nin laga rabay mar walba iyadaa ku jirta. Anu waa yaabanahay daaqadaa dadka waxay u haysatay. Marka waxay dhahday ilmahaas DNA loo kala qaadaa, sidii habeen horeba dhehaysay. Hadduu ku caddaaday dhahday Raage nin iima noqdo, iimana soo hooydo, nin gabar islaameed xumeeyena oo sharafna lahayn, isna sharafta iska qaaday, gabar reeroodna sharafta ka qaaday, iima soo hooydo. Hadalkaasna waa u joogaa, ilmahaygana waa hubaa, waxaa hubaa la shirtagaa, ma fahanteen? Iyada wejiga u yaal berri aa ogaan doonaa iyo waxay samayn doontaa. Babaaye, dad waaweyn baa tihiin, hablo waaweyn oo haddii la rabo la qabo oo maanta sax iyo khalad kala saari karee. Hal su'aala Saabrinay kaa rabo, maadaama leefkaaga saaranay. Aniga ma ninkaas baa wax ka tabanaya mise walaalay naagtaas baa ka tabanaya? Haddaa cadaalad garanaysa oo islaan tihiin, inay kasoo hadasho qalad ma ku aho miya?
Ninkaad ka tabanaysaa.
Maanta anuu horta wixii waaba keenayba day, wixii waa soo bandhigay. Muhiimadeeduna maaha aniga in lay barto ama ayna maaragtay TikTok asaas ku jooga ma rabo. Muhiimadda aan rabo waxay tahay kalsoonida aniga aan isku hubo iyo waxa aan la shirtagaayo inay bannaanka yimaadaan, ee gabadhaasna ay ogaato ninkaas inuu yahay nin gabar islaameed cambaaraystay.
Sax.
Heer waxaa gaara wiilkayga markaa daadahsanaya ay dadka arkaan ay dhahaan anuuna afkayga kala furin, alla ilmahaaga wiil caan u egyahay, yaa waaya baa Raage Cabdi.
Haa.
Wallaahi bilaahi talaa haddii leef loo arkaa ku dhahay waa isagoo biyo ismarin, ma fahantay? Afa dhihin, indhaha dhihin, sanaha dhihin, wejiha dhihin, timaha dhihin.
Aad iyo
Dee idinkuna waaba aragteenba, maxaaba iniiga til. Teeda kale, haddii xitaa lagu meherxado oo ninkiina uu ku meherxaday uuna maaragtay ay kugu qaadanayn ilmihii, dee ilmihii wacal wax ma dhaamo, saasay dadku kugu tilmaamayaan, ma fahanti?